Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli meel joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex iyo saddex, lixdan wax iska ilaali. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi saddex sinf waa saddex gruub, saddex wax sameeyaan aakharo Ilaahay ma fiiriyo. Ma fiiriyo macnaheed il naxariis kuma fiiriyo. Yaa saddexaas ma taqaana? Waxaa ugu hore alcaaqu liwaalidayh, qofka caasiga Allah aakharo ma fiirinayo. Number 2, almar'atu almutarajila almutashabbihatu birijaal, gabadha nin ninka camal iska dhigto, sidii ninkoo kale u soconaysaa, sidii ninkoo kale u labisanaysaa, sidii ninkoo kale u hadlaysaa. Ilaahay gabaruu kaa dhigay, meelo badana ninka aga fiican tahay, marka siduu Ilaahay kaa dhigay ku ekaaw. Gabadha ninka iska dhigdhigto iyadana sidoo kale aakhira Ilaahay ma fiirinayo. Kan saddexaadna waxaa addayuuth. Dayuuth mataqaana? Waa ninka aan khiirada lahayn, aan maseyraynin, walaashiisoo waxay bixayso oo qaawana bixayso, hooyadiisoo qaawana bixayso, xaaskiisoo qaawan, ama wax maseer wax waxay sameynayaan dembi ku jiray sameynaya, ninkan maba danqanayaba. Saddex soo maaha? Saddexdan qofkii sameeyana janno ma galo. Soo saddexdii hore waa aragnay, saddexdan dambena dhegeyso. Wuxuu yidhi wa halaathatan laa yadkhuluuna aljanna, saddexdanna janno ma gelayso. Waxaa ugu horeydana alcaaqu liwaalidey, caasiyow is ilaali, toobadkeen haddaa waqti haysaa. Caaqu liwaalidayh ma galo. Number 2 mataqaana? Almudmin alkhamr, ninka khamrada biyo camal u cabo, wuxuuba ka dhigtay lifekiisa, wuxuu ka dhigtay khamra markasta inuu cabo. Kan saddexaadna waxaa waa iska ilaali, dadka qaarkooda u badan yihiin, almanaanu bimaa actaa, wuxuu siinaa wuu sadaqaysanaa, war hadda le kuma siinino $100 bisha hore kuma soo diray soosaan wuxuu sheegtay wuu manaan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Marka qofka markaa sadaqa bixisidne ha sheeg sheeganin, hadduu ku dhibo xataa aadan rabin inaan siinin, mar kale sadaqaysanin, waxaa bixisay ha sheeganin. Marka insha Allah lixdan arrin ha layska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naarta naga badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.